Badnaa geerida timiyey xaq baa tahayoo talada Rabbi baa dhimasho tebisay.
Walaasheena Farxiyo waxay ahayd gabar aad u wanaagsan, aad u sharfan, hooyo sharfan, xaas sharfan. Adduunyadu way nagu cidlaysay, way nooga tagtay. Dhammaanteen waa wada dareemaynaa xanuunka. Ilaahay subxaana wa tacaala marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Ilaahay jannada Allah ugu bishaareeyo, qabrigeedana Allah u waasiciyo. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay walaashiina uu soo duceeya. Waxaanu duco ahayn idinkagama baahno. Farxiyo maanta inaad dee aad wax si kale wax ooga sheegtaan iyo meelo kale kasoo bar dhan waxba idinkama baahno. Wanaag iyo xumaan ba idinkaga baahna. Keliya waxay idinkaga baahan tahay duco inaa Ilaahay bis u baridaan.
Halkan waxaa iskugu imaanay, waxaan ka naxnay horta marka ugu horreyso geerida walaasheen Farxiyo, walaalkay Dayax. Waxaan leenahay xaaskaagii naxariista janna Allah siiyo. Xanuun adduunya way martee, tana aakhirana Ilaah ha u fududeeyo. Annaga dhan wayna wada sugaya, qof walba wuu ka baxaa adduunkan. Waqti walba waxa waa qof walba maalintiisa iyo daqiiqadiisa waxba loogu dari maayo. Iga horey aan kaa dambeeya waa adduunkan. Marka waxaan leenahay haloo duceeyo maskiinta, intay wax ka tirsanaysane ha iska cafiyaan. Adduunkan waxa waaye caloosha wax layskugu hayo waxba faa'iido soo kordhin mayso. Cafis iyo musaamax ha lays wada dhaho intii la nool yahay, ha lays wada cafiyo, ha laysku duceeyo, adduunkana nabad iyo barwaaqa lagu wada joogo. Ayadana waxaan leenahay naxariistii janna Allah siiyo.
Adduunkan waxaa waaye wax yaraa la joogayaa. Waxaan leenahay gabadhaas intay wax ka tabanaysa inay iska cafiyaan. Mar walba haddii muslim leeyahayna waxaa fiican dee intii la nool yahay in la is cafiyo haddii wax la isku qabo. Laakiin maanta maadaama gabadhaas dhimatay, waxaan dadka ku bogaadinayaa inay iska cafiyaan gabadhaas haddii ay jiraan dad wax ka tabanayo.
Dadka dhani waxay sitaan Allah u naxariistee Farxiya. Anugu waxaan ka naxay 100% Hodan Yar. Ilmo ka yar may arag, waa la koolkooliyey, hooyo jecel baa haysatay. Maanta waa hooyo la'aan. Fadxiya aniga waxay kaga xanuun badan Hodan Yar, waayo qof walba uu dhimanaya, Allah u naxariisto, laakiin Hodan Yar wallaahi garab weyn bay u baahantay, waqti dheerna ilaawi mayso hooyadeed.
Farxiyo ayaa waxaa la sheegay in markaasi ay maalmihii ugu dambeeyey xanuun ay dareemaysay ay u geeriyootay. Waxaa la sheegay meedkeeda in la aasi doono maalinta beri ah, ayadoonan aan la ogeyn meediyaha ama warbaahinta aysan ogeyn sababta ka dambaysa in meedkeeda loo dhigo maalinta beriya oo ah maalin Khamiis ah. Waxaa Isbitaal Madiina soo buuxdhaafiyey shacab ka kala yimid dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaas oo ay si xooggan u saamaysay geerida Allaha u naxariistee Farxiya Cabdiraxiin oo ahayd xaaska alfanaan Dayax Dalnuurshe. Qoyska fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa ahaa kuwa ay dadweynaha ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo dhammaan geyga Soomaaliya ay aad u jecel yihiin. Geerida Farxiya ayaana noqotay mid markaasi ay ka naxaan dadweynaha. Dadka baraha bulshada caanka ka ah, shacabka magaalada Muqdisho iyo cid kasta halkan kama maqna maanta, kuwaas oo aad ugu tiiraanyansan geerida Farxiyo, Allaha u naxariistee. Farxiyo ayaa waxaa la sheegay in markaasi ay maalmihii ugu dambeeyey xanuun ay dareemaysay ay u geeriyootay. Waxaa la
Badnaa geerida timiyey xaq baa tahayoo talada Rabbi baa dhimasho tebisay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkaa waxaa uga dirayaa tacsiya diiraanya leh Dayax iyo faamilka iyo Farxiya ka baxda oo dhan. Waa geeri xanuun kulul. Markaad qofkaa jecleed uu baxo, wax ka xanuun kulul ma leh. Geeriba geeriday ka dhowday ka xanuun kulushahay. Qof walba oo bini aadina maalintiisa ayuu baxayaa. Maxay ahayd ma dhinta waa Allah subxaana watacaala. Waxaan ku leeyahay walaalkay Dayax, Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo adiga iyo caruurtaada iyo waalidka Farxiyo dhammaantiina. Wallaahi saasay tahay, haddana waaba xirxirnaa maanta anoo rababa inaan baxo. Saaka naxdintii ugu weyneed oo indhaha kusoo kala qaado waayo. Beri insha Allah gabadha beriyaa la aasayaa, beriyaan ka qayb galaynaa. Walaalkay Dayax, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad waxaan ku leeyahay samiri iimaan Allah naga sii dhammaantiin. Asxaabteydi, aniga marka mid baan rabaa inaan iga codsado. Horta waxaa igu xiran 2.5 million, ciyaar ciyaar ma ahan. Waxaan rabaa 2.5 millionkaas inta dhimata Allah u naxariisto, inta ku jirto xataa haddaad inacab tahay waan ku baryayaaye, waxaad soo qortaa "Farxiyo Allah kuu naxariisto". 40 qof ducadooda waa la aqbalaa, laakiin waxaan rabaa commentigeyga inuu noqdo abid commentigii ugu commentiga badnaa inuu noqdaan rabaa, oo wax kale ha soo qorin. Xataa haddii aad inacab tahay, waxaad iisoo qortaa only "Farxiyo Allah u naxariisto", please. Intaas waa intaan iga codsanay. Xataa wax layga haysiinin.
The one thing aan rabo maxaa waa inaa iisoo qortid "Farxiyo, Allaha kuu naxariisto, martida la jecelyahana Allaha kaa dhigo." Intaas bes commentiga iigu soo qor adoo raaliya. Mahadsanid.
Adduunka yaa maamula? Allah subxaana wa tacaala. Cirka yaa tiir la'aan taagay? Allah. Dhulka yaa sida gogol firaash? Allah. Adigu yaa ku arsaaqaanay? Yaa arsaaqa? Allah. Yaa dhimashaday nolosha gacantiisay ku jirtaa? Allah. Jannihii naar ayaa abuuray? Allah. Yaa xaggiisa loo laabanayaa? Allah. Allah subxaanahu wa tacaala adoo weynaynaya, Allahu akbar soo qor, nebigaagana ku salay salawaatuullaahi wasalaamun calayh. Alla ka cabsiga mar kasta hala xasuusnaado.
Waa waree shimbirtayda yareed, qurux badantaydii, gabadhayda aan jeclaa, nolosheeda.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi waqti fiican ma soo kicin. Hadda waxaa isoo gaartay inay dhimatay walaasha Farxiyo. Ilaahay ha u naxariisto, Jannatul Firdows Allah ha geeyo. Waxaa waaye walaalkay Dayax, dhammaan familka ee ka baxday, awlaadda ee ka tagtay, waalidkeeda intaba Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Waxaa waaye qofkii maanta kula joogay beritoole kulama joogayo, shalay qofkii kula jooga maanta kulama joogayo, waa la wada dhimanayaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto walaasheen macaan. Wallaahi aad baa uga naxay saakay, aad baa uga naxay. Waxaa waaye qof walbana maalintiisuu dhimanayaa. Marka ummadda Soomaaliyeed ha loo soo duceeyo walaasheen.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa hadda la ii xaqiijiyey walaashay Farxiyo inay geeriyootay. Ilaahayow naxariistaadii janno Ilaahayow sii, Ilaahayow sii, Ilaahayow u naxariiso, Ilaahayow u naxariiso. Inta ka dambaysana oo annaga aan ku jirno Ilaahay hana fidnaynin. Qof walba oo wax u qabana ha iska cafiyo walaasheen. Iyaduna waa rajaynaynaa insha Allah kol horeba inay cafisay. Dhammaanteenna waxaan leenahay cafis iyo masaamax. Waxaan u tacsiinayaa qoyskii reerkeedii, qoyskeedii ee iyadu ay hoggaanka u ahayd iyo reerkeedii ee kasoo jeedoba. Waxaan leeyahay sabr iyo iimaan Allah idinka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi iyo tiiraanyo uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, gaar ahaan Fatxiya reerkoodii, ehelkoodii, qaraabadeedii, saaxiibadeed. Waxaan aada halkan aan tacsi xoogan uga dirayaa Dayax. Waxaan aada Ilaahay uga baryayaa oon Ilaahay weydiinaya inuu Ilaahay qalbiga uga reebo inanteedii yarayd. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad uga tacsiyadeynaya qof wal oo saaka dareenkiisu aanu joogin in Ilaahay samiriyo iimaan saadiqa dhammaanteen naga siiyo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daaqita almowt.
Jiraa dhimashada arkay inaa idinla wadaago insha Allah.
Sax waa, maasha Allah.
Kuwiin Beeloy, soo dhawow abaay.
Abbaay, waa dhawahay. Wallaahi geerida aada uga naxay.
Dhammaanteen, dhammaanteen.
Maalin 5 beri kabacdin qof sheegaysa ma la arkaayo. Dadka ciyoobay wax iloobaanade.
Aad iyo aad.
Haa, dadka ciyada
5 daqiiqo waa la iloobaa, 5 beri kadib shib waay.
Wallaahi bilaa waa xanuun badan tahay.
Ka waranay familka ay kasoo jeedo maanta anaga ma noogu sii xanuun badno.
Owlaada ifka uga tagta gabadha yareed iyo wiilkii yaraa, wiilka yar iyo owlaada ifka uga tagta. Owlaadaas magaceeda ma haraya abaa intay nool yihiin.
Maasha Allah, maasha Allah.
Wiilkii Farxiyo, wiil gabadhii Farxiyo.
Xoogaa hantina waa u tabcday, alxamdulilah, hooyadadaashay ahayd.
Hooyadadaashay ahayd. Koley waa loo kala qaybin doonaa.
Amay diinta islaamka xaq, maasha Allah. Qof walba wixii maaragtay way helaysaa. Horta Soomaalida waxay ku fiican tahay in dhifa ma ahane dadkan Soomaalida qofka markay dhimato inta badan waxaa waaye alla ka cabsiga waa ku fiican yihiin.
Haa, kulli waa lasoo wada rujuucaa. Adi 2 beri kadib fiirsa adig waxa dhici doono.
Salaamu calaykum abaa, salaam.
Salaam waraxmatullahi.
Calaykum salaam abaa.
Abaa, Ilaahay u naxariisto Farxiyo. Qabrigeeda waasac Allah ugu dhigo.
Aamiin, aamiin.
Ehelkii qaraabadii ka dhimatana samri iimaan Allah ka siiyo. Waa geeri aan ka wada naxnay.
Aamiin.
Ilaahay ha u naxariisto. Way naga horeysaa maanta, duceyna ugu baahan tahay. Annagana gadaasheeda Ilaahay mana fidneeyo.
Adduunyadaaba saan iska eebo, maalinba qof baa la wadaa.
Wallahi maalinta.
Laakiin anagana bini aadana iska nahnay, adduunyadan quruxdeeda iyo xayaatadeeda iska arkeyna inaan noolaanayna isku
Yaa nasirin midaan yaa nasirin beenley waa adduunkan.
Wallahi adduunkan beenley waa.
Wallaahi Hodan yariisayna qalbigeeda Allah u qaboojiyo miskiin.
Aamiin.
Shalay aan arkay video.
Aabaheeda iyo ehelkayga soo jeeda kulli.
Dayax Dal Nuurshan qalbigiisa Allah u qaboojiya sidana intii ay ka dhimatay Soomaali weyn kulli waa idinka tacsiyeynaa abaay.
Aamiin yaa
Aamiin.
Ilaahay ha u
Adigana baay ajri xasanaad badan Allah ku siiyo baay.
Aamiin aamiin abaay macaanta, mahadsan.
Dhaymaluula, qaxwada iyo waxaa laga rabaa timirta keenhe.
Diyaar abaay, diyaar, qaxwada iyo timir.
Dadka qaxwada iyo timirta usoo shubada wacte.
Yaa abaay.
Gaxwa iyo timir maaba cabi karnaa.
Qaxwada iyo timirta keenhe, tacsida waa kuu taalaa.
Gaxwa iyo timir Beer lagu cabo wala. Laakiin reer Soomaali ma ogtihiin guys, waa ciyooba dabka wax la saaraa, cuntaa la karina. Allah Soomaaliya wallahi billahi Soomaali Hadda waa lasii wada hani sharaf ha soo dhigta, ma aragto, waa lasii wada meedkay.
5 daqiiqo, 5 daqiiqo. 5 daqiiqo ku dhaha wallahi billaah.
Miya?
Ah, waa lasoo bixiyey isbitaalka, waa laga soo bixiyey sariirta meedkaa lagu waday, ambalaaska lagu sii wareejinaya arka hani haniyaa soo dhigay.
See looga soo bixiyaa? Beriyaaba la muxuu ahay la duugaya la dhehe ilaa berri intaa lagu.